Kulankan waa isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimada Somaliland oo ku hadlayay xarunta Ansaaruddiin ayaa waxay fariin wacyigelin ah oo ku saabsan nabadgelyada ay u direen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Jaambiir Guuleed, gudoomiyaha Ansaaruddiin ahna agaasimaha waaxda shareecada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ka warramay nabadgelyada qarankan Somaliland uu ku naaloonayo iyo ilaalintiisa iyo dadaaladii dheeraa ee loo soo maray, isagoo fariinna u diray dhammaan shacabka Somaliland in meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada dalka.
Waxaanu leenahay in degdeg loogu dadaalo, hadday culimmada tahay Somaliland ay tahay, hadday tahay madax dhaqameedada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay aqoon-yahanada, in dhammaan lagu dadaalo waddanka nabadgelyadiisa lagu dadaalo, lagana qayb galo waddanka nabadgelyadiisa laga qayb galo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Waxay ka baqataan buu yidhi Allah ka baqda. Marka waxaa ka baqataan fitna ka baqda buu yidhi, fitnadaasoo kii sameeyey aan gaar ku noqonaynin ee caam yeelaysa kii fitnada sameeyey iyo kii aan samaynba. Taasuu Ilahay ka baqda. Wuxuu ka dambaysiyey: "Waclamuu," waxaa ogaataan, "ana Allaha shadiidu alciqaab." Ilahay ciqaabtiisu kii ay darantahay weeyi. Dadka waxa weeye fitnadu waa fitno. Fitnada in laiska baktiyo weeyi. Marka waxa weeye fitnada imika waxbaad madaal muuqanayaan, waxa weeye in lagu dadaalo sidii isku mid lagu noqon lahaa, midayntii, wadajirkii, isu tanaasulkii halkii loogu halka ku soo gaarnay in lagu noqdo, in looga shaqeeya baa loo baahan yahay. Khilaaf baa jira, khilaafkuna khayr ma keeno. Khilaaf wuxuu keenaa shar buu keenaa, wanaag ma keena. Khilaaf wuxuu keenaa shar buu keenaa, khilaaf ma keeno. Khayrka waxaa keenaa muwaafaqada, midnimada, isku duubnaanta ayaa khayrka keenta. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, leeyahay ku dadaala, ku dadaala inay siday dalkiisay ku wadnay hore lagu wado, ha lagu dadaalo in tanaasul, ha lagu dadaalo midnimo, haddii ha lagu dadaalo muwaafaqa, lagu dadaalo walaalayaal. Marka waxa weeye dhammaan shicbiga xil baa wada saaran, cid qaar ma saarna. Dowladda xil gaari ma saarna, madaxnimaa saaran. Mucaaradka xil gaari ma saarna, iyana waxa weeye waaxda dalka ka mid ah. Arrin khalkhal uma baahnin, wax dadka kala kaxeeye uma baahnin. Waxaynu u baahannay isku duubnaan iyo tanaasul iyo isku xidhnaan iyo midnimo aynu halku tiiba maanta loo baahan yahin lagu dadaalo.
Sheekh Khaliil Yuusuf Jaamac, Sheekh Axmed Caabi iyo Sheekh Ibraahim Diiriye oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa ka hadlay ahmiyadda nabadgelyada ay u leedahay qof kasta oo muslina, iyagoona fariin u diray shacabka Somaliland.
Qofka waa beriista isaga oo amni haysta oo naftiisa aanu baqanaynin, maalkiisana aanu baqanaynin, waxa weeyaan cirdigiisana aanu baqanaynin, isla markaana caafimaad qaba, wuxuu maalintaana cunilaa Ilaahay uu siiyey, waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan laysugu keenay oo gacanta Ilaahay uu geliyey. Waxaa nebigu inoo tilmaamayaa amnigu qiimaha uu leeyahay. Markaa waajib bay inagu tahay amniga inaynu ilaashanno dhammaan shacabkeenna kala duwan iyo xukuumadda iyo mucaaradka intaba.
Nicmadaa aynu haysanno cid inala qabtaa ma jirto. Waxaad arkaysaa in maaragtay Soomaali oo dhamme ay isugu timi. Waxaa la yidhaha alamnu taajun calaa ru'uusi ahli. Amnigu waxa weeye boqornimo rabbaani. Qof walba halkiisuu boqorku yahay markuu amni haysto, uu cibaadadiisii u madax bannaan yahay, ee uu acmaashiisii u madax bannaan yahay, ee wuxuu ka soo waabinayaa aanay jirin, boqornimo ka maqani ma jirto. Ma arkaa baa la yidhi ka amniga haystaa waxa haysta, waxaa arka baa ka dhibaatadu hayso. Waxaa la yidhaha saddex waa taaj, waa boqornimo, laakiin saddex kala arkaa la yidhi. Ninka amniga haysta iyo horumarka iyo nicmada ma arkee, ka aan haysan baa arkeele halka ayaa ku gaadhsiiya marun. Ka caafimaad qabaa caafimaadku uma qiimaysna, laakiin ka buka arka. Asixatu taajun calaa ru'uusi ahlihi laa yubsiruhaa ila almardaa. Ka xanuunsanaya arkaa la yidhi, ma arko kan maaragtay caafimaadka haysta. Marka walaalayaal, waxaannu la qabnaa inta hadashay inta aamusanba in waddanka loo tudho, annagoon xisbina u hadlayn, khaafadna u hadlaynin, Xukuumadna u hadlaynin, in allaale intaasi isku wada dan weeyaan. In waxa weysha u dana baa sacana u dana. Horumarka iyo wanaagga aynu haysanno inaynu hore uga sii kacnuun baa loo baahan yahay.
Qof waliba wax la doonaya inuu mas-uuliyaddiisa ilaaliyo. Nabadda imika laga hadlaayo, qofka weyn iyo qofka yar waxaa la doonaya qof walba inuu ilaaliyo, qaybtiisa ka qaato. Ilaahay waxaanu weydiisanayna inu Ilahay ina waafajiyo, Ilaahay dunuubta inaga dhaafo, daawaadkana inaga aqbalo, si akhirdiida loo helayo. Ilaahay waxaanu weydiinaynu nabadda inoo xasiliyo. Ilaahay nabadda inoo xasiliyo, nabadda Ilaahay inuu inoo xasiliyo, dalkeenna Ilaahay wanaagga waafajiyo. Allahuma salli alaa Maxamed.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.